Dad wejiyadooda sidaa u dhaldhalaalayaan, sidaa u qurux badan yihiin, dugsiga Qur-aanka iyo Machad Aljawda oo kale unbaa isu keeni kara.
Munaasabad lagu maamuusayay kuna qalin bedelanayeen dufcadii koowaad ee kasoo gudubtay marxaladda tasiixa iyo arday kale oo dhammaysay qoraalka iyo akhriska, ahna arday wax ka baratay macadka Aljawda, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
أتى صبح تخرجنا، أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
لقينا الحلم في سعد فما أبهاك يا سعد، وأيام بها خضنا غمار الجهد لن تعد، غمار الجهد لن تعد.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, culamaa udiin, waalidiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana aayadaha Qur-aan ku daahfurtay Asmaa Xasan Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Aayadahaas kadib waxaa kelmad soo dhaweyn ah soo jeediyey Sayid Cumar Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anigoo magacaygu yahay Sayid Cumar Cali Xasan, halkan waxaan ka soo jeedin doonaa kelimad soo dhoweyn ah. Nuxayiikum wanuraxibu bikum jamiican, faahlan wasahlan bikum, xalaltum ahlan wawdi'tum sahla. ضيوفنا الأكارم، نحييكم بتحية من القلب يضيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في ضياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم بلغات مختلفة، وبالعربية أهلا، وبالإنجليزية ويلكم، وبالصومالية soo dhawaada.
Intaas kadib waxaa nashadaad soo jeediyey ardaydii ka qalin bedelanaysay macadka.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى، وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladaan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladee bihi unbaa maanta buuxda oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba miise qalbigay shidan, haakadaalin uu daba degdeb shidow durbaan u tum, haaka soomin haaka leexantan unba abar kulan, dadka meesha soo tuwan antumu khayra alumam.
والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون.
فليشهد التاريخ خاتمة معهد لبيان منهج ديننا بثبات، في شعبتي كنا كقلب واحد، أخوات صدق أيما أخواتي، كانت لنا أم رفيقة دربنا، كانت ندى بعد الإله حياتي، واليوم قد جاء الختام منبئا النصر رور الحق في الجنات، النصر رور الحق في الجنات.
Waxaa sidoo kale kelimado bogaadin iyo dardaaran ah soo jeediyey martidii kasoo qayb gashay, waxaana ka mid ahaa Doctor Daahir Maxamed Calawi, Xasan Maxamuud iyo Macalin Daa'uud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi Muxamed bni Cabdillaah. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Tahniyad oo kaliya laab ah ayaan idiin jeedinayaa. Dad wejiyadooda sidaa u dhaldhalaalayaan, sidaa u qurux badan yihiin, dugsiga qur-aanka iyo machad iljawd oo kale unbaa isu keeni kara, meel kale isugu imaan karana ma jirto, liannahu akhlaaqda iyo qur-aanka iyo iftiinka iyo dikriga iyo xuska Rabbi subxana wa tacaala ayuunbaa wejiyadooda nuurinaya. Madaaris fara badan baan xafladahooda iyo ardadooda iyo qiimeyntooda iyo imtixaanka qaadistooda ka qayb galaaye. Madrasadiina carab fiyow oo dhadhan fiican baa idinka muuqda. Marka meesha waxaan isleeyahay cilladi kama jirto xagga xifdiska. Haddee arday oo dhowr aayadood xaflad ka akrinaya laguma qiimeyn karee. Waxaanse rajaynayaa Soomaalida qur-aanka inay xifdiyaan baa u fududaan jirtay, inay carabka saxaan baa waqti badan laga qaadan jirtay oo macalimiinta waaweyn xitaa ku dib dhici jirtay. Marka waxaan rajaynayaa haddaad carabkii kasoo guulaysateen, xifdiskiinana meel fiican buu marayaaye, kusii dadaala. Waalidiintan hambalyada ka hilmaamay, waalidiinay, caruurtiina waad la soo dadaasheen, waa idiin hambalyaynaynaa. Waa ogahay, anigu waalid baan ahay, caruur wax waa ii bartaan. Maalinta caruurtayda xaflad loo dhigaya caruurta anaa ka farxad badan. Marka waalidiinay, waa idiin hambalyaynaynaa. Caruurtiinu waa guulaystayaal, waa culumo. Mid kastoo hadda indhihiisu ii muuqdaan, wallahi khayr baan ka dhex akrinayaa. Ilaahayna subxana wa tacala mustaqbalkooda ha barakeeyo, idinkana Rabbi subxana wa tacala jannada ha idinku siiya dadaalkaad la gasheen. Macallimiinta iyo maamulka markaskana waa u hambalyaynayaa, waana idin ducaynaynaa. Wax kale haddaan idin tari weyno, dan weyn oo ummadeed baad haysaan, Ilahay jannada ha idinkugu bedelo, hana daalinina. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waan idin salaamayaa. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa macadka Aljawda, maamuliyaashiisa ragga horjoogaha ka ah, Ustaad Cali Nuur iyo Ustaad Xasan, juhdiga iyo dadaalka fara badan ay soo bixiyeen, ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaa kalean u mahad celinayaa waalidiinta garabkooda taagan oo u doortay caruurtoodii inay macadka wax ka bartaan, ayagana waan u mahad celinayaa. Si gaar ahaan waxaan ugu mahad celinayaa dulaabta maanta xafladda aan farxadda kala qeybsanayno, ayagana si gaar ahaan ayaan ugu mahad celinayaa. Hooshii haddee hadda ilbaabka idinka furmay, horna u socdaan leeyahay. Waalidiinta marka waxaan leeyahay, haddaad haysatiin maanta macadul jawda iyo macalimiintiisa, haddaad ku haysatiin fursad baad haysatiin. Fursaddaas maanta idin soo martay maxaa laydinka rabaa? Inaad gacmaha ku qabsatiin, inaad ka faa'iidaysatiin. In badan waxaa aragnaa rag badan oo meel tagay, wax furay, macalimiin wan wanaagsan oo dad waxa baraya ahaa, kadibna muddo markii waxa wadaan meesha kasoo wareegay oo lagu dabaa calaacalaya waan aragnaa, oo la leeyahay waagii meesha joogan waxa laga baran waayo oo looma imaanaynin. Markii macalinka meesha ka wareegay ama meel kale u wareegay laleeyahay macalimow meeshaada ma imaadaa, maxaa igula talinaysaa? In badan dulaabta waa ka aragnaa. Marka saasay idinku dhicin. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay ayaa mahadle oo nagu soo kulmiyey maanta xafladan quruxda badan. Anigoo ku hadlaya magaca, sida oo ustaadka xiriiryaha oo sheegay, magaca waalidiinta, wixii maqan iyo wixii joogaba, waxaan u mahad celinayaa calimeynta noo soo qabanqaabiyey xafladda, ustaadkeena murbigeyna Sheekh Cali Nuur iyo Sheekh Xasan Dawiil, aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon mahad celinaynaa maaragtay sheekheena Doctor Alcalawi iyo Macalin Daa-uud oo noo sheegay inay noo soo direen dadka maaragtay na anfacaya oo macalimiin ugu quality badan. Xaqiiqatan waxaad moodaa inay survey wax la yidhaahdo ama ay sameeyeen inay baahi aada iyo aad u daran ay ka jirto maaragtay eriyada. Marka maada ka gaarto Ilaahay maaragtay Ha ka abaalmariyaan leenahay intii gacan ka geysatay inay maaragtay arrintaani ay isku daba dhacdo. Insha Allahu waxaan ballan qaadaynaa dhankii waalidnimo iyo wixii nalaga rabayna aniga inaan maaragtay aan ku garab istaagno macalimiinta maaragtay noo adeegaya, kalaamka Ilaahay hormarinaya oo noo tarbiyeynaya owlaadda.
Ugu dambeyntii, maamulka macadka Aljawda ayaa ka warbixiyey macadka iyo waqtiga la aasaasay.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا إلهي بان أمهدينينا، نحمد الله ونشكره بعد حمد الله. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa culimada oo nala joogto, aan iisha ka codsaneen codsigeena ay aqbaleen, ay nala joogaan xafladda, ay nagala soo qayb galeen, ay nala joogaan, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinta sharafta leh ay nala joogaan, ayagana nagala soo qayb galeen, ay mar walba ay garabkeena ay taagan yihiin. Waan u mahad celinaynaa ardadeena sharafta badan intaba, dhammaan marti sharafta waan u mahad celinaynaa. Mahad celin kadiba waxaan ka yara hadlayaa macadka Aljawda. Horta waqti yaruu furan yahay sanadkan hadda aan ku jirno 2023-da, bishiisa saddexaad, bishiisa labaad ayaa la furay. Waa waqti wuxuu furan yahay ilaa 8 bilood camal ah ayuuna furan yahay, alxamdulilah. Macadka wuxuu qabanayaa oo waxyaalaha uu dadku u qabanayo waxaa ka mid ah farbarka ama alqiraa'a waalkitaaba. Qaybta kale waa tasiixu tilaawa. Macadka carabka inuu saxa ayuu diyaar u yahay. Ardayga carabkiisa aan saxnayn inuu jijiido diyaar uma ahan. Macadka wuxuu kaloo qabanayaa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wuxuu kaloo qabanayaa qaybta ijaazaadka inuu bixiyo. Wuxuu kaloo qabanayaa qaybta xifdiga mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadkaba. Waxa uu kaloo qabanayaa macadka uu diyaar u yahay ardayda inuu ka saxo farqurxinta, waxay ay qorayaan la fiirin karo oo ii sheeg qofkii arkan aan ka lablaboonin. Intaba diyaar u yahay macadka inuu qabto farta Carabiga ilaa khuduudeeda dhammaan, ilaa toddobada khad inuu baro macadka ardayga ayuu diyaar u yahay, inuu ijaazana uu ku bixiyo intaba uu u diyaarsan yahay. Waanu idin mahad celinaynaa oo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intaan kadib waa intaasaan kusoo gebagabaynaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, shukran lakum jaziilan.